Ilahay keliga caabudo oo ku kufriya taaquutka, qofkaasaa tawxiidka la yimid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii labaad ee barnaamijkeenna aan ku wareysanayno insha Allahu Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, soo dhowo. Xalaqadii hore waxaan kaga hadalnay towxiidka iyo ahamiyaddiisa iyo in rusushii calayhim salaatu wasalaam ay aqwaamtoodii mar walba uga bilaabi jireen arrinta towxiidka sixideeda, inta qallooca noloshooda ku jira intiisa kale aanan laga hadlin. Marka su-aasha xalaqadatan waxaa weeye, towxiidka sidaas muhiimka u ah oo nolosha insaankana daruuriga ugu ah, bal noo faahfaahay, Sheekh Bashiir.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacd, horta aslan tawxiid waa kelimad luqa carabiya wey, waxayna ka timid waaxid bay ka timid. Waxada yuwaxidu tawxiidan, wuu keliyey wey macnaha. Marka tawxiidka waxaa weye macnuhu uu keliyeynta Alla loo keliyeeyo cibaadada oo keligiis la siiyo. Macnaha Alla subxana wa tacaala u doortay oo rusushiisa ula soo diri jireen waxaa weeye macnaha ah laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasaa kelimad jaamica oo aada u kulminaysa inuusan ilaah kala jirin Alla mooye. Ilaahna waa kelima luqa carabiya. So marka kelimaadkaas qofka uusan garanayn, tawxiidka waxba kama fahmayo. Sababta waxaa weeye, qofka maogtay markuu wax suuraysanayo, sideeda rususha Ilaahay iyo rasuul walba lasoo diro, qoom baa loo soo dirayaa. Allana Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahu, liyubayina lahu. Ila waxbaa la caddaynaya, carabka qoomkiisa yaa lala soo diraa si wax u cadday Luqadooda.
luqadooda.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray marka Nebi Maxamed alayhi salatu salaam inuu caalamkao dhan loo soo diro oo qoom uusan ku ekayn ilaa yowmiddiin. Waxaa yimaado oo luqado kale leh, waa in luqadoodii loogu sharxabo. Marka luqadoodii yay ku fahmi karaan yani ereyga macnihiisa. Hadduusan marka laa ilaaha ila Allah iyo cibaadadii la isu abuuray macnaheeda iyo tawxiid macnihiisa uusan Soomaali uusan qofka ku fahmin, marna ma keeni karo Ilaahay wuxuu ka rabayna ma samayn karo. Sababta waxaa waaba luqad kale. Marka laba mid wey: imaa luqaddaas inaad barato oo luqadda aad wax ku fahamto, sida dad badan maanta ay carabi u yaqaanaan. Qofkii aan carabiga aqoon waa inuu raadsadaa dad nin caalim ah oo af Soomaali waxaan ugu sharxa. Haddii kale dacwadiiba ma gaarin, oo waxay noqonaysaa qof aan dacwadiiba fahminba ari carabi isaga celinaya. Hadda laa ilaha illa qof kale macnaha aan garanayn, ficlan halaag iyo hoog buu ku jiraa xaqiiqatan. Sababta marna ma fulin karo tawxiidka. Tawxiidka marka in af Soomaali lagu sharxo waa daruuri. Hadda ka hor baan qiso meel ka akhriyay. Wuxuu leeyahay wiil baa aabihiis rabay inuu wax ka cesho. Marka wiilkii meel buu hamari rabaa inuu yihahdo, laakiin isaga maadaama thaqaafa Ingiriis uu leeyahay, wiilkii aabihiis wuxuu ku leeyahay: "Cornerkaasaa marin," buu leeyahay. "Cornerkaa marin." Wiil corner ma yaqaan. Wiilka wixii isagoon fahamsanin buu iska dhaqaaqaa ilaa meesha hamari la yidhahdo maraa. Hadhow buu aabbihii arkaya isagoo maraya, markuu gurigii badu garaacaya: "War, cornerka hamarin soo kuma lihi?" Aabihii marka hadduu adag yahay, wiilka ma dhiiran karo. "Aabo, corner maxaa la yidhahda?" inuu yidhahdo. Berri buu haddana meeshii maray, waa la garaaca wiilka. Maalintii dambe markuu yarka isaga wayaada ziyaada ay noqoto, "War, waxaan lagugu dilayo un oo aadan garanayn." Marka maalin dambe wuxuu yidhi: "Aabo, corner maxaa la yidhahda?" Waalidkii ficlan ilin baa ka timi. Wiilkii intaas wuxuu ku dilay wuxuusa aqoon. Qofka marka inuu caddaysto tawxiidka, marka maxaa u malanaysa haddaan tawxiidka soo koobno? Marka Ilaah, kelimadda Ilaah asal ahaan carabi waxay u taagan tahay yaa cidda awood iskale. Marka dadkii gaalado dhan maxay nabiga ilaah kale ma jira Alla mooye maxay u diidayaan? Sababtoo aabbayaashooda waxay ka soo gaareen oo leh cid kale awood leh. Qaar jinni bay rumaysan yihiin awood leh, qaar malaa'ig bay rumaysan yihiin, qaar waxay rumaysan yihiin arwaax kale, qaar awliye iyo dad saalixiin oo dhintay.
Nebigana wuxuu rabaa inuu ta'kiidiyo awood kale aysan jirin Alla mooye, sababta isagaa abuuray dadka, isagaa caalamka o dhan, isagaa dadka irsaaqa, isagaa noola, isagaa dila. Xaqiiqada waa saas. Ilaahaas ay u rumeeyeen awooddaas, maxaa ugu xiga oo ilaahnimada macnaheeda keenaya? Inay u khushuucaan, baryaan, yacni weyneeyaan, markii la sheego magaciisa ay yacni farxaan, jeclaadaan. Macnahaasna waxaa la siin karaa cid awood leh. Qaybtan marka waxaa weye, waxaa la yidhahdaa shacaa'irta iyo weyneynta la yidhahdaa. Ilaaha waxaas cidda la siiyana waxaas ilaah baa la yidhahdaa. Marka nabiga muxuu leeyahay? War ciddan awood caalamka ku leh oo xaq lagu caabudi karo oo waxaan lama jiro Alla mooye, Allah koonkii abuurtay, ee Alle keliya barya oo keligii caabuda yaa lagu celcelinaya, oo keligii u sujuuda, oo keligii yani u gowraca, oo keligii weyneeya. Waa qaybta labaad oo ilaahnimada macnaha. Qaybta saddexaad waxaa weeye kan maadaama dadka isaga u abuuray, cidda la ateeco oo amarka laga qaato ilah baa leeyahay. Walidalika ilahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, daacadii wey. Sidaa awgeed xagga Alle marka la fiirsho, waxaa la rabaa in Alle keligiis inuu awoodoo leeyahay dhan, awoodoo dhan uu leeyahay loo rumeeyo, isaga keliya la weyneeyo oo la caabudo oo loo khuduuco oo madaxa loo raariciyo, in keligiis amarka laga qaato. Waa xagga Alle subxana. Ilaah cid Alle cidaad ka dhigatana addoon baad u noqotay. Walidaalika ilahnimada addoonnimada isku xiran yihin. Marka addoonnimada macnaheeda maxay noqonaysaa? Cid Alle ciddaa u rumayso awood inay leedahay, yani waad caabudo. Cid Alle ciddaas yani u gowracdo ama aad barido ama aad u khuduucdo ama aad u weyneyso, yani waad caabuday wey. Cid Alle cidaad amarkiisa qaadatana waad caabuday. Sidaa darteed yuu Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: alam acad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwa mubiin. Ilahay muxuu ula jeedaa? War soo idinkulama aanan ballameen bani Aadamow inaydan caabudin Alla mooyaane, inaydan shaydaanna caabudin. Anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan inaydan caabudin, inahu lakum caduwa mubiin, wa an icbuduunii, ani inaa caabudaan, hada siraatu mustaqim. Marka waa la diiday in shaydaan la caabudo, macnaha in la ateeco. Haddayna markaan hawada ka sheekeynan ilah baa laga dhigta. Marka macnaheedu waxa way qofkii shaydaan caabudo ilah buu ka dhigtay, qofkii hawadiisa ilah ka dhigtana wuu caabuday. Tawxiidka marka haddii lasoo koobo, tafsiil ahaan looma geli karo oo af Soomaali lagu sharxo, macnihiis waa intaas. Macno kalaa jiro tawxiidka uu leeyahay oo yani in lagu daro laga maarmaana. Alla subxaana wa tacaala markii uu islaamnimada ama waxa ku saabsan dadka uu farayo, sida arkaanta islaamka kaloo dhanna loo sheegay, waxaa weeye salaada maalan tukadaa la yidhi dadka, soo ma? Salaadda waxay ku ansaxaysaa dadka loo sheegay oo lagaa yeelay makali inaad tirahda salaad saan rama u tukan kara. Arkaanta islaamka marka ugu weyneyd, ruknigii ugu weynaa, waa in sida salaada ruknigeeda arkaanteeda inaa hagaajisan lagaaga rabo, shuruuddeeda inaa hagaajisan lagaaga rabo. Iyo tawxiidkan wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Shuruud maxaa la yidhahdaa? Waa waxa marka horeba aysan waxaan hagaagin inaad la timaado. Rukni maxaa la yidhahdaa? Waa tiirka waxaan ku taagan yahay oo haddaadan ku joojin uusan dhismaynba. Shuruudda marka tawxiidka maxaa ka mid in marka hore waxaan cilmi aad u leedahay. Waa taan aan leenahay hadday luqadii Ilahay wuxuu af Soomaaliya uga dhigay af luqad walba, qolo walba afkooda waxa loogu soo diray waxaa weye in loo caddeeyo inay bartaan oo yaqaanaan. Waxaadan aqoon ma fulin karti. Midda kale, inaad waxaan yaqiin u hubto, sababta noloshaada oo dhan inaad saas ku habayso yaqiin bay u baahan. Midda kale, jacayl bay u baahantay, inaad Ilahay jeclaa, inaad raacday u baahan. Masaa-ishaasoo dhan waa shuruud baa leeyahay. Shuruudda nabiga alayh salam intuu noo sheegay muusan dhihin laa ilaha illa waxay leedahay shuruud saa iyo saa iyo saas, sida uusan noogu sheegin salaadda inay arkaanta kow, laba, saddex ay leedahay, shuruudda ay leedahay, islaam iyo inaad qaan gaartay iyo waqtiga gaara iyo yani inaad weyse qabtay iyo saas. Nabiga alayhi salaam uma tarxin, laakiin culammadii baa markay diintii akhrisatay fiqigii yaa laga soo saaray, waana la isku waafaqsan yahay inay shuruud tahayo. Hal xaba haddii laga waayo uusan tawxiidka jirin. Ruuxii markay is yidhahdo tawxiidka shardiisa xaggee ka keenteen? Haddii sida salaadaba looga keenay axaadiista nabiga iyo aayadaha Alle subxaana wa tacaala iyo nabiga alayhi salatu wasalaam, yaa tana aayadihii iyo axaadiista nabiga alayhi salatu wasalaam looga keenay. Arkaantana waa saas, waa salaaddii wixii markaad gasho ay ku ogmaysa ilaa salaadda aad ka baxdo, oo rukuucii iyo sujuuddii iyo yani qiyaamkii iyo faatixadii iyo ataxiyaadkii ah. Tawxiidkana laba rukni buu leeyahay.
Oo saldhiga waa in la nafiyo wax alla wixii yani ilaah kale uusan jirin oo alle keliya loo sugo ilahnimada. Qaab badan buuna Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uga hadlay. Mar waxaa la yihi faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah, waa labadii dhinac. Mar waxaa la yiri yani wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marna waxaa la yiri walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuul an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Marka macnuhu waa labada dhinac. Axaadiista nabiga alayhi sala saas wey. Faman nabiga wuxuu yiri alayhi sala salaam, yani qofka Ilahay keliga caabuda oo ku kufriya taaquutka, qofkaasaa tawxiidka leeyihi. Axaadiis badan oo saas kusoo aroortayna way jirtaa. Macnuhu labadaas arrin bay ka kooban tahay oo asal ku dhismaaba. Haddii marka qofka maanta o dhan uu ilaahnimada alla rumaysan yahay, laakiin uusan daaquudkii iyo wixii Ilahay ka soo jeedo uusan ku kufrin, tawxiidkiisa waxba kama jiro. Sida uusan wax uga jirin hadduusan aqoon iyo yaqiin iyo aqbalid iyo raacitaan uusan la iman marka horeba, oo uu waa qof iska yiri macnaha wixii kelimadii ba noqonaysa, taasna Ilahay ma aqbalayo. Adduunka waxaa dhici karta in lagu badbaadiyo sida munaafiqiinta, laakiin xaqiiqa ahaan qof muwaxida maaha, islaamna shaqa kuma leh. Tawxiidka marka lasoo koobo intaas, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Xalaqadiina intaas ay inoo joogto ilaa xalaqada dambe aan is arkayno haddii Ilahay idmo. Intaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.